Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Hiiraanweyn. Qodobada wararkana caawa kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo dowladda Soomaaliya uga guuleysatay xubinimada Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika. Ciidamada gaarka ah ee Mareykanka oo markaasi dilay hogaamiyihii Daacishta xilli lagu mursan yahay halka lagu dilay. Wasiirka maaliyadda oo kulan la qaatay xubno ka tirsan Bangiga Adduunka oo looga hadlay arrimaha dinacafinta Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo warbixino la xiriira xaaladaha deegaanada maamulkaasi ka dhageystay golaha wasiirada ee maamulkaasi. Maamulka Galmudug oo Dhuusamareeb kusoo gabagabeeyey doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle uu dib u dhigay doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka oo horey u shaaciyeen qabashadooda. Caalamkan caawa waxaan idin haynaa wadanka Congo DR ah oo lagu dilay ku dhawaad 30 qof oo shacab ahaa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
3da bisha labaad February 2022, habeen aan suguutinayno Khamiis Jimca ayaan soo dhaweynayaa Sin Cali Axmed ee nahay. Mar kale soo dhawaada. Doorashada xubinimada Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika ayaa maanta oo Khamiisa waxay ka dhacday magaalada Addis ee caasimada wadanka Itoobiya, iyadoo doorashada ay tahay mid ay ka wada qayb galeen dalalka ku jira golaha amniga. Doorashada waxaa sanadkan ku tartamaya dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, islamarkaana waxaa xubinimada Golaha Amniga iyo sidoo kale Nabadda Afrika ku guuleystay dowladda wadanka Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa heshay codad dhan 19 cod, halka Soomaaliya heshay 13 cod. Tani waxay ka dhigan tahay in Jabuuti ay markaasi xajiisatay xubinimada golahaasi sanadka 2020 2025. Kooxda diblomaasiyiinta iyo sidoo kale ergada Soomaalida ee Midowga Afrika ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sidoo kale waa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya xilgaarsiinta waxa uu sheegay in bilow wanaagsan iyo sidoo kale dadaalo xoogan oo taageero kaga raadinayaan dalalka Midowga Afrika intii uu socday ololaha doorashada kursiga oo aada muhiim u ahaa Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Cabdisaciid Muuse Cali ayaa kulamo duceediyey magaalada Addis ee caasimada wadanka Itoobiya kula qaatay wasiirka arrimaha dibadda waa wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Afrika ee ka qaybgalaya shirka golaha fulinta Midowga Afrika ee ka qabsoomay magaaladaasi. Danjiraha Soomaaliya ee Itoobiya ayaa warbaahinta qaranka la hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey doorashadaasi ka qabsoontay magaalada Addis ee caasimada wadanka Itoobiya. Safiirka dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Jaamac.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan mar kale kusoo noqdo ummadda Soomaaliyeedna aan hambalyo gaarsiiyo, Ilaahayna uga rajeeyo barwaaqo iyo bashbash iyo sanad cusub oo wanaagsan. Hadda waxa weeye saacaddii maqribka aan tukan lahayn. Waxaan u baratamaynay booska ah muxuaha Security Councilka AU-da ayaan u baratamaynay ama African Unionka. Hase yeeshee wadna ka guuleystay, guusha waxay raacday Jabuuti. Annaga dhibaatooyin badan baa iska jiray, muxuaha campaignka waqti dambe aanu bilownay, muxuaha iyo dhibaatooyin kale oo iska jira, laakiin waxa guul noo ah in aanu muxuaha saaxadda ka soo muuqanay Soomaaliya oo 30 sannadood aan saaxadda ka soo muuqan, in aanu annagii Jabuuti aanu midkaana helay, iyagana waxay heleen 19, annagana waxaanu helay 13. Taasi guul bay noo tahay. Marka dhib ma leh, iyagana waa hambaliyaynaa. Annana waxaanu ku dadaalaynaa doorka dambe inaanu, haddii Ilaahay nafta noo daayo, inaanu positionkayga qaadano. Waxyaabaha uun dadku ay muxuu ahaa ama dowladuhu ku hadaaqayeen waa doorasha adduunkiina ka socota iyo AMISOM baydin muxuu ahaa eryeysaan iyo waxyaaba badan baa iska jiray oo muxuu ahaa dadka Afrikaanka lagu sii dhex daayey oo propaganda ah. Yeelkeed iyadoo caynkaa tahay baa haddana waxaan soo gaarnay positionkaas fiican. Marka waxaan leeyahay waa guul horumarkeed. Insha Allahu doorka dambe waxaan rajaynaynaa inaan wax badan keenno, wixii naga ba'ayna Ama naga baaqdan inaanu hagaajino oo dib loo soxo. Marka khayr weeye, waxba lama sharaysto. Casa an takuuna khayran, khayr iyo barwaaqaan idiin rajeynaya.
Kaasi waxa uu ahaa, dhegeystayaal, safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya u qaabilsan dhanka Itoobiya oo ka hadlayay doorashada maanta ka dhacday magaalada Addis ee caasimada wadanka Itoobiya. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda dalka, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay Tawfiila Musubaki, agaasimaha fulinta guddiga sare ee Bangiga Adduunka u qaabilsan Soomaaliya. Wasiir Ducaale Beyle ayaana faahfaahin ka bixiyay kadib markii kulankaasi soo gabagaboobay waxyaabihii diiradda ay ku saareen.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamaya dadka Soomaaliyeed ee halkan naga daawanaya. Waxaa sharaf weyniya maanta inaan war idinka siiyo shiri yar oo kooban oo aan maanta oo dhan shirini runtii oo aan la lahayn agaasimaha innagayna qaabilsan Soomaaliya qaabilsan iyo 22 waddan oo kaloo Afrikaana Banka Adduunka, Tofilia oo halkan garabkayga fadhiya, oo halkan Soomaaliya u yimid in lasii xoojiyo cilaaqaad ka dhexeeya Soomaaliya iyo Baanka Adduunka. Si aad u ogtihiin, Baanka Adduunka iyo hay-adda lacagta adduunku si weyn bay inoo soo garab qabatay sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan 5-tii sano ugu dambeysay. Arrintii deyn cafinta inaga soo shaqeeyeen, mashaariic fara badanna way noo keeneen. Waxaa maanta markaa Tofilia halkan u yimid waxa weeye inuu sii xoojiyo cilaaqaadka inaga dhexeeya, uu sii xoojiyo. Waxaa la socday tiim kale oo World Banka ka socda, Banka Adduunka ka socda. Waxaa la doonayaa in arrinta sidaa aan u wadno aanay iska bedelin ayay inagu dhiirinayaan, inagu boorinayaan. Waxa ay doonayaan in lacagihii layna siiyey sanadkii ina dhaafay, imika labadii sano ina dhaafay runtii, oo ilaa 2 bilyan gaadhaysa, sida maanta aan isla garanay, inay sii korodho. Sida sii kordhi kartaana waxa weeye in nidaamka maamulka maaliyadda sidaa u yahay aan laga bedelin, sidaa u yahay ku socdo, in isbeddelka maaliyadda la sameeye wanaagsan sidaa lagu wado, in miisaaniyadda sidaa u socoto ay u socoto, iyo in lasoo dhammaystiro.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, oo ka hadlayay, dhegeystayaal, kulankii uu maanta la qaatay xubin ka tirsan Baanka Adduunka oo kaga wada hadlayeen sidii markaasi Soomaaliya ay usii wadi lahayd hanaanka wanaagsan ee dhanka maareynta qarashaadka dalka iyo sidoo kale bixinta mushaaraadkaba ay ku wado. Markana magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, waxaa guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee sida Galmudug ay kusoo gabagabeeyeen doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, iyadoo kuraasta maanta la doortay qaarkood ay ku jiraan kuwa aad u adag, tartan adagna uu ka dhacay, islamarkaana musharaxiin lasii saadaalinayay qaarkoodna marka ay kusoo baxeen. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee sida Galmudug ayaa ka warbixinaya doorashadii maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale cidda kusoo baxday.
Maanta way taariikhdu tahay 3-dii bishii labaad 2022, guddiga doorashada Galmudug wuxuu qabtay afar kursi oo numbers-koodu kala yihiin Hope 139, Hope 049, Hope 051, Hope 061. Kursiga koowaad oo nambarkiisu yahay Hope 139 waxaa isu diiwaan geliyey Cabdisamad Macalin Maxamuud Xasan iyo Xamdi Cali Shire. Waxaa intaan codbixintu bilaaban tanaasulay murashaxa Xamdi Cali Shire. Waxaan hab gacantaaga ugu codaynay murashaxii soo haray, Cabdisamad Macalin Maxamuud, wuxuuna helay 101 ergaa u codaysay. Waxaa u codeeyay dhammaan 101-dii ergo. Sidaa daraaddeed kursiga Hope 139 waxaa ku guulaystay Cabdisamad Macalin Maxamuud Xasan. Waxaan qabannay kursigii labaad oo nambarkiisu yahay Hope 049. Waxaa isu diiwaangeliyey murashaxiinta kale ah Mukhtaar Sheekh Cali Duxulow, Cabdulaahi Cabdi Guutaale, Jamiilu Cali Xayle iyo Cabdinuur Ciise Xiirey. Waxaan goobta soo xaadirin Cabdinuur Ciise Xiirey. Tartankii wuxuu ku soo dhammaaday Mukhtar Sheekh Cali Duxulow oo helay 68 cod, Cabdulaahi Cabdi Guutaale oo helay 21 cod, Jamiile Cali Xayle oo heshay 5 cod iyo saddex cod oo helaawday.
Kooramku wuxuu ahaa 97. Sidaa daraaddeed waxaa kursiga Hob 049 ku guulaystay Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo helay 68 cod. Waxaan qabannay kursigii saddexaad oo Hob 051. Waxaa isu diiwaangeliyey murashaxiinta kale ah Xuseen Maxamed Nuur iyo Maxamed Geedi Cawaale. Waxaa codbixintii ku soo dhammaatay Xuseen Maxamed Nuur oo helay 81 cod iyo Maxamed Geedi Cawaale oo helay 14 cod. Waxaa hallaabay laba cod. Kooramku wuxuu ahaa 97. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 051 waxaa ku guulaystay Xuseen Maxamed Nuur oo helay 81 cod. Waxaan qabannay kursigii afraad oo nambarkiisu yahay Hob 061. Waxaa isu soo diiwaangeliyey Dayax Axmed Cumar iyo Cabdulqaadir Abuukar Cabdi. Tartanku intuusan bilaaban waxaa ka tanaasulay tartanka Cabdulqaadir Abuukar Cabdi. Waxaan hab gacantaaga ugu codaynay murashixii soo haray oo ahaa Dayax Axmed Cumar. Waxaa dhammaan ergadii 101-da ay u codaysay Dayax Axmed Cumar. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 061 waxaa ku guulaystay Dayax Axmed Cumar. Maantana kuraastii afartaas oo aan qabannay halkaas ayay noogu soo dhammaatay. Waa mahadsantihiin.
Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Siid Galmudug ayuu kaasi hayn, dhegeystayaal, oo ka warbixinayay doorasho maanta ka qabsoontay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Warka habeenimo ee idaacadda Hiiraanweyn oo stuudiyaha dhexe ee Beledweyne idinkaga imanayo ayaad maqlaysaan, dhegeystayaal. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka xulan haddii aan dhegeystayaal markan idiin soo gudbino waxa uu noqonayaa caawa dad fara badan oo shacab aha ayaa lagu xasuuqay wadanka Congo DR ah, iyada oo arrinka ku aadan xasuuqa dadka shacabka ahna saacadihii lasoo dhaafay ay kusoo badanayeen gudaha wadankaasi, oo dhowr jeer oo hore oo maalmo ka hor ah ayaa dad shacab aha lagu dilay gudaha wadankaasi. Sidoo kale waxaa koronto soo dhacday fiiladeeda oo wadankaasi gudihiisa ahna ee ka dhashay dhimasho fara badan oo ku dhawaad 26 ruux oo shacab aha ayaa ku geeriyooday. Warbixintii ugu dambeysay waxay oranaysaa ugu yaraan lixda qof ayaa lagu dilay weerar ay kooxo maleeshiyaad ah ee ku qaadeen xero ay ku nool yihiin barakacyaal oo ku taala bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, sida uu sheegay ama ay sheegtay madaxa urur samafal ah oo ka howlgala xerada iyo sidoo kale dadka deegaanka. Laba ilo wareed ayaa u sheegay wakaalada wararka Reuters in maleeshiyaad ay mas-uul ka ahaayeen dilka markaasi dadkaasi shacabka ahaa loo geystay. Kooxdan ayaa sidoo kale maleeshiyaad ka duwan oo kuwii hore oo ka dagaalan bariga Congo, waxaana muddo dheer ay wadeen xiisad salka ku haysa dhul iyo sidoo kale kheyraadka dalkaasi, waxaana maleeshiyaadka ay ku dileen gobolka Ituri boqolaal qof oo rayid ah, waxaana ay ku qabsadeen kumanaan qof inay ku qasbeen kumanaan qof inay ka carareen guryahooda, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Lokona Bole Luza oo ka mid ahaa dadka ku nool xerada barakacyaasha ayaa sheegay in ay tiriyeen ama markaasi in uu tirayay in ka badan ama uu tiriyey in ka badan 60 qof oo dhintay iyo kuwo kale oo dhaawacmay halis ay soo gaareen. Waxa uu sheegay in dadka xeryaha ku jira oo markii hore beeraley ah ay hadda u baahan yihiin amni. Guud ahaan caaw intaan kusoo afmeerayaa warkii habeennimo ee Hiiraanweyn, dibdan isku maqli.